Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa daawadayaasha Iftiinshe iyo qabanqaabiyayaasha laftarkoodana mahad celinayo. Halkan waxaan kusoo jeedin doonaa, aan kusoo bandhigi doonaa qaabkan u aasaasay shirkadda Saami Online Market iyo halkii maraysa imika, caqabadihii inaga hor yimid iyo siday bal maanta halkan ay joogta ay ku gaadhay. Shirkadda Saami Online Market waxaan aasaasnay 2015-kii ayaan si toosa u aasaasnay, laakiin ma ay ahayn mid xafiisla ama xafiis ku shaqaysa, laakiin waxaa aasaasay keli ahaantay oo anigoo ah aasaasihii. Waxaanan ku aasaasay mobile, mobilkaasoon ahayn mobile casri ah, laakiin dantu markaas iyo waqtigan ku jiray iyo levelkan joogay aan isla maraynay. Waxaan ku aasaasoon fikradda horta igu dhaliyey, markii hore waxaan ka shaqayn jiray NGO, NGO yadan ka jira magaalada. Shaqadii markay iga dhamaatay, waxayna iga harsantay baa waxaan maalin maalmaha kamid a aaday ayeydey hooyo oo ah qofka koowaad ee talooyinka isiiya aan la tashtana. Waxay ku tidhi, "Ayeeyo, haddii aad u shaqaysanaysid sana imika u shaqaysatid, waad ii sheegtay inay shaqadii kaa dhammaanayso, hal mid ma samayn karaysaay oo ah inaad isku daydid wax aan dadkan kale aanay samayn, dhalinyartan iyo dadkaaga kaa horreeyey, inaad isku day, ma isku dayi kartaa inaad samaysid amaba aad aasaastid?" Anna waxaan ka fikro, fikraddaa igu soo dhacday baa ahayd bal inaan aas-aaso wax ka duwan waxaan dadka kale haystaan oo bakhaar amaba shirkad. Awoodeydana may ahayn waqtigaas inaan bakhaar amaba shirkad weyn amaba waxyaabo waaweyn samaysto, sababtoo ah lacag ma haysan, cid maalgelisana maan haysanin. Waxaan ku fikiray hal week baa ka harsaneed waqtigan shaqadaa ka tegayey. Halkaa week waxaan ka fikiraya bal waxaan sameyn lahaa oo fikrad cusuba, laakiin aan lacag iga baahnaateen. Waxaa dhacday markaa halka week anoo fikraddii sidii ugu jira, waxaa dhacday waxaan aasaasay, waxaan iibin jiray moobilada iyo laptopyada mustacmalka. Marka waxaan ku iibin jiray page la odhan jiray Sami User Technology oo alaabaha mustacmalka oo keliya ta iibiya. Sidii sidan ugu iibinayay ama pagekaa ku iibinayay baa waxaan ku fikiray bal inaan online ka dhigo, iyadoo dad badan ii sheegayaan, "War niyahow, maad ka daysid technologygan keliya teed ku iibinaysid, sida hablaha dumarka iyo alaabta ragga iyo alaabta caruurta waxaas kusoo kordhisid?" Marka waan fikiray, waxaan yidhi, "Talow fikraddaas sidee ku hirgelaysaa? Magaca ka bedel meeshan." Magacii waan ka bedelay, waxaan ka dhigay Sami Online. Sami Online haddaan ka dhigay, haddaba waxaa la iska rabaa xaggii la geli lahaa, alaabtii la iibin lahaa, wixii oo dhan. Waan fikiray, lacag ma haysto. Lacagtan haystaa waxa weeye $25 ayaan waxaan anugu leeyahay gaar ahaanteyda leeyahay aan haystaa. 25-tii dollar waxaan sameeyey, maxaad samaysaa haddaba adigaasi meesha maxaad soo gelisaa? 25-tii dollar ba waxaan kusoo iibiyey chargero yaryar oo aada u qurux badan oo habluhu welibana qaatayo pinkna pinkiya. Chargeradii baan meesha kusoo post gareeyey pagekii Facebooka. Alxamdulilah, markii waa laiga iibsaday. Sidii iyadii oo ah ayaa waxa dhacday inaan dadka intaan u tago, intaan galabtii oo dhan iyo maalintii intaan meeraysto suuqa ama meheradahaan tago, aan ku idhaahdo, "Walaal, maxaan idiin iibiya? Alaabaan idiin iibiyo mustacmala ma haysaan? Alaabaa doonaysaa in laydiin iibiyo ma haysaan?" Laakiin taasi waxay doonaysaa in lays aamino. Cidi kuma dhiibaysa alaab, xafiis ma lihi, waxba ma lihi. Waxa dhacday markaa dadka waxay odhanayeen, "War niyahow, maxaan kugu aaminaa? Saan kugu dhiibnaa alaabta?" Aniguna wax laygu aamina ma haysto, meel aan de joogana ma haysto, dee mana jirto aabboo qaniyo le odhanaya aabihii baa qaniye udaaya iyo adeerkiibaa dee awooddaa leho amaba dowladda ku jiro waa la garanaya. Laakiin aniga keligay baa suuqa soo galay, cid saa ii garanaysaana ma jirto. Waxa dhacday qof kaste inaan idhaahdo, "Warniyo, alaabtaada haysta aan kuu iibiyo." Waayahay, alaabta haddaan kuu keeno xagaa dhigaysa? Xafiis ma lihi. Waxaan markaa aan joogoon ku shaqaysanayay sallaan ka mid ah, salaamo ka mid ah iminka dabaqan deganahay oo wiil aan saaxiibnahay deganaa ayaan ku "Warniyo saaxiib, waxaad samaysaa, xafiiskaaga ma soo galaaye, sallaanka aan fadhiisto." Laakiin qolada salaan dabaqan le markay iga kiciyaan meesha idhahdaan, "Waryaa, maxaad doonaysaa? De meesha ka soo kaca," waxaad ku tiraa, "Waa saaxiibkii, daaya." Wiilkii aan abaalka abaal baan uga hayaa halkaas, sidii buu ku yidhi, "Warniyahow, ninkaas daaya markaad halkaa ku aragtaa." Internetkiisaan isticmaali jiray. Alaabta la ii keeno dadku markay keenaan intaan sawiro ayaan soo gelin jiray meesha. Laakiin si aanay odhan, "Waniyo ninka yar waxba ma haysto oo dee salaan buu fadhiyaaba," waxaan samayn jiray xafiiska saaxiibka intan tago ayaa odhan jiray, "Xafiiskayga waa kan," si aan u idhaahdo ay dadku ii aaminaan. Sababtoo ah dadkeena waxay rabaan waxay arkaan badanaa, ma odhanayaan bal ninkan siduu wax u wadiyo hawl fiican buu wada, laakiin waxay doonayaan ishaa macalin ay dadkeenu idhahdaan.
Xafiiska markaan geeyan ku sawiraan u sheega xafiisku inuu kan yahay xafiiskaygu, laakiin ay alaabtooda iska qaadan karaan, ama marka laga iibsadona aan u tegi doono, aan ka soo qaadi doono. Sidii adigu mudda muddaan ku waday sallaankiisaan u fadhiisanayay. Markii dambe, alxamdulilah, waxaan isku dayey bal inaan xafiis karaysto. Xafiis ka mida meeshii ayaan isku dayay inaan karaysto, laakiin $200 buu ahaa. $200 sidan ku shaqeeya way adag tahay, leydhkii oo dheer yahay oo uu dheer tahay alaabtii iyo nadiifintii oo dheer tahay waxyaabihii kale oo dhan oo alaabtii dheer tahay la dhigayay, furniturekii. Waxa dhacday, qolkii baan karaystay. Sidii markaan qolka kuraystay baan waxaan tegay shirkad ka mid ah shirkadahan bixiya maalgelinta ama dadka alaabaha u iibiya. Shirkaddii markaan tegay waxaan ku yidhi, "War nima yahow, saasaan fikradaasaan hayaaye, waxaad ii samaysaan xafiiskaasaan haystaa, fikradaasaan hayaa aadka u qaaligaaye, furniture ii dhiga iyo miis iyo kursi xafiiska ii dhiga." Waxay igu yidhaahdeen, "Waxaan eegaynaa saadaada lacagta soo gasha." Saadeyda lacagta soo gasha mayada lacag bay soo gasha. Waxay soo gelaya waa $2, $1 weeyaan waxay soo gelaya maalintii. Way eegeen, waxay igu yidhaahdeen, "War niyahow, adigu lacag badan kuma soo gashay, naga raali noqo, kuma maalgelin karayno, alaabta kuma iibin karno." Waayahay, sidii baan kaga tegey. Mid ka midaan haddana tegey oo shirkadihii lamida oo waxa weeyaan shirkadaha ugu waaweyn iminka wax bixiya. Tii kalena sidii si leeg bay igu samaysay, inkastoo aanan dee dhib ka sheeganayn iminka halkan aan taaganahay aanan gaadhin hadday wax badan ay siin lahaayeen. Sidii markaan ugu tegey, tiina sidii si leeg bay igu tidhi. Maan niyad jabin, waxba kale maan odhan. Waxaan yidhi waan soo qaatay, waxaan soo qaatay kartoon, xafiiskayga baan dhex dhigtay, halkii baan ku shaqaynayay, halkii baan wax kasoo post gareynayay. Laakiin dadku markay yimaadeen waxaan u sheegayay, waxaan ku odhanayay, "Nima yahow, alaabtii hore ayaa duug noqotay, markaa alaab kalaa lasoo sameynayaa oo dhiseenkan imika meesha yaalla dhiseenka ka duwan lasoo sameynaya." Dadku markaa way aaminaan, sidan ima sii garanayaan, laakiin waxay ogyihiin ciddan ahay iyo sidan ahay waxaan ku shaqeynayo ayay yara aaminsan yihiin. Sidii anigoo ah ayaa, alxamdulilah, horta wax badan baa qofka dadaala sidiisaba Ilaahay ma la gooyo, meel fiican buu gaadhsiiyaa. Sidii kolba sidan wax yar iskugu geynayay, $1, $5, $2 wax iskugu geynayay, miisii kursi baan iibsaday. Miisii kursiga markaan iibsaday, xafiiska wuxuu noqday xafiisan la odhan karo waa xafiis lana aamini karo, maxaa yeelay kursiga miis baa yaala. Sidii baan aduu xafiiskii Saami Online ku sameeyey. Haddaba waxaa dhibka jira waxa weeyaan, waxaa la rabaa computer lagu shaqeeyo, waxaa la rabaa internet lagu shaqeeyo, sababtoo ah iminka cidi kaama ogolaanayso xafiis haddaad tahay internet aan kula isticmaalno, qolo kale bixi bay ku odhanayaan. Waxaan isku dayay mar labaad inaan tago haddana shirkadihii wax bixin jiray. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waa nimiya, waxaa ii iibisaan laba wax. Labadaa wax waxaad iigu iibisaan waxa weeyaan inaad mooto ii iibisaan aan alaabta ku qaado, maxaa yeelay dalabkayga baa aada u batay, iyo inaad ii iibisaan computer aan ku shaqeeyo isagana." Sidii si leeg bay igu jawaabeen, laakiin maan niyad jabin. Mar kale waxaan yidhi, "Haddaa maanta halkan ka tagtid oo iminka meeshanaad soo gaadhay aad dib uga laabatid, mar dambe lagama yaabo inaad guulaysatid oo meel halkan leeg aad soo gaadhay. Iska wada hawshaada." Qofku markuu wax yar iga soo dalbado, intan qaado ayaan baska la kori jiray. Hadduu iga soo dalbado xaafad kamida xaafadaha magaalada Hargeysa, intan baskaa la koro ayaan usii socon jiray saacad wax ku dhow iyo 40 daqiiqo. Sidii anigoo ah, alxamdulilah, imika meel fiican bay shirkadii maraysaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waxa weeyaan inaan u yeeshay inaan u dhabar adeego riyadan lahaa, oo ah riyadan ka duwan riyooyinka ay dadka kale leeyihiin iyo fikradan ka duwan fikradaha dalka ka jiray. Iminka meesha fiicana marayna waa meel fiican, si fiican bay wax noogu socdaan. Guud ahaan dalka meel fiican bay ka maraysaa. Xafiisyo badan baanu leenahay, shaqaalaanu leenahay, laakiin weli waxbaa haddana naga dhiman. Waxaa naga dhiman waxa weeya meelo badan baanu gaadhin, laakiin magaalooyin badan oo dalka ka mida waanu gaadhnay. Xaggaanu u soconaana ma ahan inaan dalku keliyaata isku koobno, meel weyn baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaad adigu nagu fahantid, waxaan doonaynaa annagana inay ammaan noo noqoto, dadyowga shisheeye een dadkeena ahayn inay nagu ammaanaan. Dunida kale waxaa ka jira dhowr suuq oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Alibaba, oo uu ka mid yahay eBay iyo Amazon. eBay iyo Amazon waxa ku faana reer galbeed oo dhan, oo waxay yidhaahdaa marka dhankaas laga soo maro suuqyadaas internetka dhexdiisa, labadaasaanu leenahay. Aasiya, gaar ahaan China, wuxuu ku faanaa Alibaba, laakiin Guud ahaan Soomaalida oo idil iyo geyga Soomaalidu ma haystaan waxay ku faanaan oo farta lagu taagi karayo oo xaggan ah. Laakiin waxaan doonayay inaad ku faantaan mar aan fogeyn inaad Saami Online leedihiin oo dadkuna idinku ammaanaan niyow dadkaas iyo wadamadaas iyo waddankaasi wuxuu leeyahay Saami Online. Mana rabo dalkeenoo keliyaata inuu noqdo, waxaan doonayaa inuu noqdo waxay Afrikaanka oo dhan iyo Afrika oo dhan ay ku faanto. Halkaan doonayno inaan u soconno ma ahan meel dhow oo in wax yar lagu gaari karayo. Iminka intaan wadnay waxaanu kusoo wadnay lacag la'aan oo cid lacagna maysiin. Qoyskaygu igamay taageerin oo imay odhan lacagtan hoo, sababtoo ah qof kasta wuxuu odhanaya "Aniga waxaan wadaa iska daa, maaha wax shaqaynaya, ma $1 baad maanta oo dhan intaasoo dhan u ordi doontaa, orodoo shaqaysa" bay odhanayeenoo shaqooyinkaaga ku laabo oo shirkadaha ka shaqee. Laakiin anu maan ogolayn taas, sababtoo ah waxa ii muuqday baa ahaa wax dheer oo meel fog ayaa wax fiican iiga hilaacayeen. Maanta halkii baanu ku taagannahay. Dadkeenu waxay doonayaan marka koowaad inay arkaan wax markaba hilaacaya, laakiin dunidan ma jirto wax markaba hilaacaya ilaa laga hilaacsiiyo. Tan doonaynaa waxa weeyaan inaynu noqono dad isdhiirigeliya, dad wax isla qabto. Markuu idhaahdo qofkan waxaasan qabanaya, haddaanay dalka, sharciga dalka iyo diinta aanay waxba u dhimayn, inaanad odhanin warniya waxaa iska daa. Laakiin hadduu ku dhaha cirkaan aadaya, waa inaan ku tidhaahdaa daruuraha kusii naso, cirkana sidaa ku gaadh. Waxaan doonaynaa inaan meel sare gaadhno, meel sare oon cid annagu waxaanu hiigsanaynaa meel qof Soomaali ah uu gaadhay, meel ka sarraysa inaanu gaadhno. Ma aha meel dhow. Waxay u baahantahay juhdi, waxay u baahantahay dadaal iyo wadajir in looga baxo. Cidda keliyaatee aan meeshaa ku gaadhi karnaana waa adiga oo ku fikra sidaad fikrad fiican u samaysan lahayd, si fikradaada iyo fikraddeedu ay isku caawiyaan, si aynu meel sare u gaadhno. Laakiin keligii hadday shirkadeedu, shirkadda aan anugu aasaasay ay meel gaadho ama shirkadda Saami Online ay meel gaadho, wax badan oo kalaa maqan. Keligii meel ma gaadhi karayo. Waxaanu ku gaadhi karnaa wadajir. Waxaanu ku gaadhaynaa ina adigu wax fiican samaysid, ana anagu hadhow aan ku maalgelino. Waxaad ku gaadhaysaa inaad meel fiican adigu gaadhid, oon ku idhaahdo meel fiican baad gaadhaysaa. Laakiin haddaadan ku idhaahdo alaab waxaasan samaynaya, aan ku idhahdo wani waxaa ma samayn karaysid, naga raali noqo, Soomaali baynu inaga halkaa gaadhaynaba, been weeyaan. Annagoo Soomaaliyaan rabnaa inaad aragtaan halkaanu gaadhnay iyo dadyowga ficeen ah, sababtoo ah dadka oo dunida ku noolay 9 bilood bay ku wada dhasheen, laakiin waa juhdi waxaan la isku dhaafay iyo dhiirigelin. Dhiirigelin waxaa noogu filan hal qofoo ku dhiirigeliya dad haysatid, meel fiican baad gaadhaysaa. Waxaanad ka eegi doontaan linkigan hoosta ku qoran ayaad geli doontaan, kaasaad wixii faahfaahinaya wax kasta aad ka heli doontaan. Laakiin magaalo kastoo dalka kaga sugan tahay, alaabtaada markaad soo adeegatid ood soo iibsatid, meel kastoo dalka kaga sugan tahay waa lagugu keenayaa. Waad mahadsantihiin.